Waa tahay daawadayaal, sidaas aad maqlayseen Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo ka jawaabayey qaar kamid ah dadka oo su-aalo weydiiyey, arrintaasna laga weydiiyey. Sheekh Maxamed Bukhaari, jawaabta uu bixiyey ma tahay mid lagu qanci karo?
Sheikh horta waa jawaabo inuusan nebinimo u aaminsanayn wadaadkii uu sheegay, hadda waa uu sheegay, laakiin su-aalihii, waxyaalihii tashuushka keenay ee videogiisii hore ku jiray hal xaba kama jawaabin. Kow, sheikhu markii uu lahaa sawirkii Xabiibullaahi Maxameda meeshan yaalla, hadda wuxuu sheegay Maxamedku inuu sheikhiisana leeyahay xabiibna uu yahay. Haddaan u awilno u qabanno, wuu ku saliyey sala allahu calayhi wasalam iyo aalkiisii kula sii saliyey. Kow, taasi videoga ku jirta. Labo, aayaddii Nebi Maxamed kusoo degtay qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin uu ku dul akriyo, uu nuurkii asaga ku sheegay. Waa qodobka labaad oo uu sii fasiray ciddii Ilaahay hanuun siiyey kaliya inay fahmi karto. Qodobka saddexaad, sheikhu markii uu hadalkan lahaa waxaa ku kalifay jawaab uu u jawaabayo wadaado kaloo ka hadlay, wadaadadaasna ay ka mid yihiin qaybihii kolleyta arrimaha qiblada la isku qabsaday. Marka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi xabiibkan waa horaadba ka furateen oo 3 sano ka horaad qibladiisii diideen. Taasna waxaa caddaysay in uu shiikhu uga jeedo nebi, ninkan uga jeedo. Saddex, nebi maahanaad tiraahdeen uu yidhi, nebi ma ahan ayaa tiraahdeen, waa horaadba khilaafteen. Waxaa kaloo jira, wuxuu yidhi haddii aad asaga hadda iskaba dhaafa, anigu haddaan hadda sheegtuu yidhi, waa inaad i rumaysaan uu yidhi, oo aadna war kale soo celin, maadaama aadna lahayn nuur aad wax isku ogaataan. Saddex, wuxuu ku akriyey aayaddii in nebiga haddii aad rabto Ilaahay maaragtay, qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni, macnaha haddaa Ilaahay jeceshihiin inaad aniga soo raacdaan, macnaha Nebi Maxamed itibaaciisa inuu waajib yaho. Adoo calaa kulli xaal wixii Nebi Maxamed ku soo arooroo dhan shiikhan u adeegsatay.
Sheekh Maxamed Bukhaari, marka arrintan sheikhan hadda jawaabta uu bixiyey iyo hadaladiisii hore marka la isku eego, jawaab nooca ah ayaa laga filaya?
Jawaabta shiikhan looga qanci karay laba jawaabood wey. Kow, wixii ku kalifay inuu ninkan nebi ku tilmaamo ama aayadihii kusoo arooro u adeegsado ama magacii nebigaba u isticmaalo, ilaa hadduu dhihi lahaa xabiibkaygii Maxamed oo u jeeda ninkii uu jeclaa, shiikhii uu jeclaay Maxamed ahaa, iyo Nebi Maxamed markii loo isticmaalo labay kala tahay. Waa inuu caddeeyo aheedoo sharxo wixii shakiga ummadda geliyo o dhan. Labo, haddii videogiisa la jarjaray sida ay sheegeen hadda saaka waxay yidhahan waa nalagu been abuurta markii aan dhegaysanay, haddii la jarjaray oo videogiisii waa la edit garay karaa, la isku soo habeeyey, waxaa laga sugayay videogii originalka ahaa ama saxda ahaa ee hore laga duubay inuu soo dhigo, taasuu ku badbaadi kara. Marka inuu caddeeyo wixii oo uu yidhaahdo rasuulnimadka qalad dhacay ahayd, waxaan qalad dhacay ahayd, ama hadduusan xaalad caadiya ku jirin, ama uu videogii saxaba keeno yidhaahdo waa laga qalday, waa kan kii originalka ahaa, intaas waxaan ahayn loogama qanci karin, ma dhihin la iska yeeli maayo, maxaa yeele waaba haynaaba.
Okay, maxaa loo baahan yahay marka oo tillaabo ah oo dadka maxaa la gudboon dadka degan deegaanka, maamulka ka jira, dowladda, maxaa la gudboon xilligaas oo kale marka saan oo kale dhacdo? Horeyse ma u dhacda arrimo noocaan oo kale ah?
Arrimo noocaanihi aniga ma maqlin intaan taariikhda ogahay inay ka dhacday Soomaaliya. Sheikhaani ma warkaan caddeeyoo si oo maaragtay dadku fahmi karaan u caddee. Hadduu isagu maqaam leeyahay, hadduu wax kale og yahay, haddii uu si kale yahay, cidna kuma haysato. Ma caddeeyo hadaladii uu wadaadkan kaloo shalay iska diiday rasuulnimadka ku tilmaamay, caddee wuxuu uga jeeday, ma caddayn ee sidii saakoo kale u hadal. Hadduu caddeeyo hadda waa qofka dembi waa ka dhacaya, qaladka toobada looga baahan yahay. Haddii aysan taasi dhicin, waa in tillaabada sharcigu ka qabo ay laga qaadaa, loolana noqdaa culummada islaamka ee deegaankaas ka jirta ee aan dadka kacdoonkooda iyo hawadooda iyo midna loola noqono ifta laga soo saaraa. Haddaan taas la yeelin, waxaa dhacaya in oo ilaahnimo kuwa sheegta iyo waxyaala kuwa iyagu nabinimadkii sheegtaba hadda nin kale u tiiriye inay yimaadaan.
Waa gartay. Soomaaliya waxaa la sheegaa inay ku badan yihiin dadka yidhaahda anigu salaadeyda meelo kale aan kusoo tukadaa. Marka ma dhacdaa dad noocaas oo kale ah in ay yidhaahdaan salaada meelo kale aan kusoo tukadaa oo dadkan lama tukado oo waa ka madax banaana, sida hadda sheekaan oo kale kitaabkiisa aad sheegtay in ugu qoranta?
Warkaas anigu wax badana maqlay.
Laakiin shalay ka hor qoraal ahaan umaana arag, qofna kamaana warin. Laakiin mar haddii aan wixii dowlad ilaashata dadkii aysan jirin, ciddii taariku salaad tilaabo ka qaadi lahayd aysan jirin, diintii cid kasta kusoo gamba karta, waa wax aada u dhici kara in ay dhacdo. Laakiin magac hadalkaasi in badan uu soo noqnoqday, koleyta qof diinta kusoo gambaday aana diin lahayn ayaa waxaas adeegsada, qof kale ma adeegsan karo.
Ayaa isticmaala.
Ha.
Waa gartay. Marka hadda deegaanadan oo arrintan ay ka dhacday iyo shacabka ku nool, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa arrintaani waa arrin diimeed. Horta in dadka culummada ah oo waaweyn ee muftiyada ah ee waddanka ka jira iyo maamulka ay iskaashadaan ee ay xugum ka soo saaraan masaladan. Xugumkaas culummadu ay ka soo saaraan, culummadu iftahay leeyihiin, fulinteeda waxaa iska leh cidda meeshaas ka talido maamulka ah. Fulinta dowladda iska leh, xugun soo saarkana waxaa iska leh culummada. Labadaas waxaan wax loogama qaban karo.
Waa gartay.
Wixii kale waa fitno oo qof tilaab iska qaado.
Ma arrintan ninkan hadda uu ku dhaqaaqay oo kale, sida dad badan ay aaminsan yihiin, waxaa la leeyahay fariiqooyinka jira ama kooxaha jira qayb ka mid ah ayaa fikirkaasba aaminsan. Marka ma sidaas oo kale u wada aaminsan yihiin oo dad badan oo la aaminsan ayaa jira oo ama firqada loo tiirinayo oo Ahlu Sunna Waljamaca maqaabkaasay wada aaminsan yihiin, mise way ku diidan yihiin oo way kaga soo fikir ahaan way isku khilaafsan yihiin?
Qof bini aadama oo waxaas aaminsan hadda ka hor weligeena ma arag, mana maqlin. Dadkii hadda magacaas cid aaminsan anigu maba arkinba.
Dhinaca salaadaan sheegayaa in meelo kale ay kusoo tukadaan. Hay,
Waa markii horena waa weydiidan umaleyna cid salaada ay ka dhacdo meel kale kusoo tukato ma jirto. Annaga salaada shareecadeena waxay jidaysay qofku inuu tukado. Haddii uu qofku uu masjidku rabo ku tukan karaa, meeshuu rabo ku tukan karaa, salaadu waa kaga dhacaysa. Laakiin inuu qofku yidhaha anigu ma tukado, kacbadan kusoo tukadaa, shareecada islaamku waxba ugama ridayso qofka, waana taariku salaada loo tixgelinaya sida kutubteenna fiqiga ku qoran. Annagu daahirka qofkaan xukumayna sida kutubteenna fiqiga shaaficiyada ku qoran. Qofku hadduu yidhahda anigu meel kale aan kusoo tukadaa, salaadii idin lama tukanayo, kacbada iyo meelahaasaan u duula, lagama yeelayo, ma laga aqbalay, mana qabaan.
wax laga aqbali kara maaha.
Hadda dadkii shalay radiyo dhan ba iyaga u badnayn.